Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo waaweyn oo ruxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan, dalka Iiraan. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan oo la sheegay in lagu dooran karo 24 saacadood gudahood. Hadda waa 24 saacadood gudahood, ma jiro mashquul badan iyo doorasho wakhti dheer qaadan doonta. Marka waxaa la leeyahay 24 saac gudahood waa inuu diyaar noqdaa hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Safiirka Iiraan u fadhiya UK-na waxa uu UK uga digay inaysan ku lug lahaan weerarada ka dhanka ah dalkiisa. Safiirkii fadhiyey dalka UK ee dowladda Iiraan u fadhiyey fariin culus ayuu u dirayaa dalkii uu ku sugnaa ee uu safiirka ka ahaa, waxaana uu leeyahay UK ha ka digtoonaato inay qayb ka noqoto weerarka ka dhanka ah Iiraan. Sida la wada ogyahayna, UK waxa ay qayb ka tahay isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ee howlgalka ka wada dalka Iiraan. Dowladda Turkigana waxa uu ka fikirayaa in uu diro diyaaradaha F-16. Haddaba haddii la diro, xaggee ay aadi doonaan diyaaradahaasi? Qorshaha loo diraya se maxay tahay? Halkan ayaan ku wada wadaagi doonaa. Trumpna waxa uu leeyahay Maraykanku shaqo fiican ayuu ka hayaa Iiraan. Markabka diyaaradaha qaada ee UK ee loo yaqaano HMS Prince Wales waxa la geliyey diyaargarow horumarsan. Markabkaasi wuxuu u diyaarsan yahay, ayaa la yidhi, inuu qayb ka noqdo dagaalada socda. Safiirkii u fadhiya Iiraan dalka UK-na waxa uu leeyahay UK ha ka digtoonaato inay qayb ka noqoto dagaalada lagu weerarayo dalkii aan u dhashay ee Iiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay gantaallo nagta kaga garaacday Israa'il. Ciidamada Israa'iil ee IDF waxay sheegeen in Iiraan gantaallo ay nagta kaga garaacday magaalooyinka Israa'iil. Duqaymo culus ayaa weli waxa ay ka socdaan garoonka diyaaradaha ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa sidii roobkii ugu daadanaya. Waxaa la leeyahay kala joogsi ma laha, diyaaraduhu aad bay u tiro badan yihiin. Marka Trumpna waxa uu mar kale sheegay in Iiraan si xun loo garaaci doono. Waxa uu leeyahay Iiraan si xun baa loo garaaci doonaa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Israa'iilna waxa ay weerar cusub ku qaaday Tehraan iyo Isfahan. Haddaba khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadii inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa la sheegay in lagu dooran karo 24 saacadood gudahood. Xubin ka tirsan guddiga dooran doona hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa sheegay in uu rajo xooggan ka qabo go'aan la gaari doono 24-ka saac ee soo socda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fars ee dalkaasi Iiraan oo xiriir la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Xuseen Musavari oo xubin ka ah golaha khubarada ee Iiraan ayaa waxa uu ku booriyey dadweynaha inay ka fogaadaan mala awaalka inta ay howsha socoto, ayay ku warantay wakaaladda wararka ee Fariis. Dadweynaha ka fogaadaano mala awaalka, ayuu leeyahay. Waa xubin ka tirsan golaha khubarada ee dalkaasi Iiraan. Marka waxa uu leeyahay dhowaan 24 sac gudahood waxaad heli doontaan dadka reer Iiraan oo hogaamiye sax ah oo idin hogaamin doona. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka UK-na waxa uu UK uga digay inay ku lug lahaato weerarada ka dhanka ah dalkiisa. Safiirka Iiraan u fadhiya UK, Sayid Cali Musafi, ayaa UK uga digay inaysan qayb ka noqdaan weerarka lagu qaaday Iiraan. Waraysi uu siiyey BBC-da, kaas oo lasii daynayo maalinta berita ah oo Axad ah, ayaa waxa uu ku weydiiyey in diyaaradaha UK ay noqonayaan bartilmaameed haddii ay soo ridaan drones-ka ama gantaalada Iiraan. Safiirka ayaa ku jawaabay: "Shaki kuma jiro in aan isdifaacayno, waxaana ka filaynaa dadka kale oo dowladda Britain ay ka mid tahay in ay ka taxadiraan howlahooda. Waa wax fiican in UK aysan ku lug lahayn weerarkan," ayuu yidhi safiirka, oo intaa ku daray in Britain ay wax ka baratay duulaankii Ciraaq. Safiirku wuxuu kaloo sheegay inta weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee gardarrada ah nagu socdaan.
Waan isdifaacaynaa oo hadda cid walba oo isku dayda in ay weerar inagu soo qaado iyada oo garab siinaysa Israa'iil ama Maraykan, halka ay joogto ayaan ku beegsan doonnaa, ayuu leeyahay safiirka Iiraan u fadhiya dalka UK. Dowladda Turkigana waxay ka fikiraysaa in ay dirto diyaaradaha F-16. Turkiga ayaa baaraya suurtagalnimada in diyaaradaha F-16 ee Fighting Falcon loo daabulo jasiiradda Qubrus, taas oo qayb ka ah qorshaynta amniga ee lala xiriirinayo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Turkiga ee waqooyiga Qubrus, sida ay ku warrantay warbaahinta Qubrus ee Turkiga. Isagoo soo xiganaya ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, warbixintu waxay sheegaysaa in marka la eego horumarradii ugu dambeeyey ee gobolka, si tartiib tartiib ah loo dejiyey qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka dhulka, iyadoo suurtagal ah in la geeyo diyaaradaha F-16 oo ka mid ah fursadaha la tixgelinayo. Isla ilawareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaynta lagu qiimeeyey xaaladda guud ee horumarka gobolka iyo waxa Ankara ay ku tilmaamtay horumarinta baahiyaha amniga. Madaxweyne Trumpna waxa uu leeyahay Maraykanku shaqo fiican ayuu ka hayaa dalka Iiraan. Trump ayaa hadalkiisa ku bilaabay isagoo ka hadlayey xaaladda Iiraan, isagoo ku celceliyey hadalkiisii hore ee ahaa in Maraykanku si aad ah ugu wanaagsan yahay howlgalka Iiraan iyo waxa uu aaminsan yahay inay tahay guulo wax ku ool ah oo hoos u dhigaya awoodda militari ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale xusay inuu aadi doono Dover oo ku taalla Delaware si uu uga qayb galo soo celinta askartii dhimatay. Maxaa loola jeedaa arrinkaas? Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha dagaalka Pete Hegseth iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maamulka ka tirsan oo uu ku jiro xogayihii amniga gudaha ee dhowaan xilka laga qaaday ee Kristi Noem. Si kastaba hatee, Trump waxa uu si weyn uga hadlay mowduuca, isaga oo ka hadlayey xulafadiisa Latin America iyo danaha ay wadaagaan, gaar ahaan la dagaalanka ka ganacsiga daroogada ee cirifka. Markabka diyaaradaha qaada ee UK-na ee lagu magacaabo Prince of Wales waxaa la geliyey diyaargarow horumarsan. Markabka HMS Prince of Wales oo ka mid ahaa labada markab ee Ingiriisku u adeegsado qaadidda diyaaradaha dagaalka la geliyey heegan sare si uu ugu dhoofo dekadda Portsmouth. Ilawareedyo dhanka difaaca ah ayaa sheegaya in shaqaalaha markabka loo sheegay in ay diyaar u ahaadaan bixitaanka muddo 5 maalmood gudahood ah. Ka hor go'aankan, markabka waxa uu ku jiray digniin bixitaan oo ah 14 maalmood. Tan waxay sare u qaadi kartaa hadalhaynta ah in markabka loo diri karo badda Mediterraneanka si uu gacan uga geysto difaaca danaha Ingiriiska ee khatarta ugu jira inta uu socdo iska horumaadka Bariga Dhexe. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey inaysan si deg deg ah u dhaqmin si ay Qubrus uga difaacdo diyaaradaha aan duuliyo lahayn iyo gantaalada. Markabka burburyaha ah ee nuuciisu yahay Type 45 ee loogu magac daray HMS Dragon ayaa loo diray gobolka, balse diyaar uma noqon doono in uu ka baxo dekadda ilaa toddobaadka soo socda. HMS Prince of Wales ayaa hadda ku jira dekadda Portsmouth isagoo maraya dayactir joogto ah ka hor inta aan loo dirin waqooyiga Atlantic iyo Arctic dabayaaqada sanadkan sida qorshuhu ahaa. Ugu dambayntiina, Iiraan waxa ay gantaallo nagta kaga garaacday Israa'iil. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay aqoonsadeen gantaalada laga soo tuuray Iiraan oo ku socday Israa'iil. Nidaamyada difaaca ayaa u shaqaynaya si ay uga hortagaan khatarta, ayay yidhaahdeen ciidamada difaaca Israa'iil, iyagoo ku daray digniin loo diray qaar ka mida taleefanada gacanta oo lagu amrayo dadka deegaanka inay ku sugnaadaan meelaha la ilaaliyo. Duqaymahaasi waxa ay geysteen ayaa laleeyaha khasaare xooggan oo ciidamada Israa'iil soo gaaray. Meelo muhiim ahaa oo ku yaalla Israa'iil ayay duqaymo ku dhaceen, sida wararku ay sheegayaan. Guud ahaanna warbixinteen inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.